Waddani taageerayaashiisa ah, aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo dhowayseen, sidaad mar kasta ugu dhabar adeegaysaan taageerada xisbiga Waddani. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Maalmihii 2 maalmood oo keliya inoo hadhay. Dhibta laydin gaadhsiiyey waa ognahay, in xafiisyadiinii laydinka burburiyey waa ognahay, in xafiisyadiinii laydinka qarribay waa ognahay. Niman shaqadoodii gabay oo ku fashilmay oo dhulkii Burco cunay oo kii dadweynaha cunay oo iskuulladii cunay oo khashinkii magaalada u tuuran yahay oo sarribadihii aan ka shaqaynayn inay ku soo maxaabsi tageen dadka rabitaankooda iyo maskaxdooda ka fekeraya ee xisbiga Waddani ku doortay ee reer Yurowe. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa kuwa oo uu hogaaminayo ninkan maayarka isku sheegaya magaalada Burco, runtii maayarka ka ahi. Waxaan leeyahay 2 cashaa ku hadhay, ama cirkaa qabo ama dhulka qabo, 2 cashaa ku hadhay. Waxaad Yurowe gaarsiisayna waa kaa jaraynaa, waa lagaala xisaabtamayaa, sharciga ayaa lagu marinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaa idin leeyahay, waar 2 cashaa idiin hadhay, u adkaysta kadeedka. Kulmiya wuu tegayaaye, Kulmiya wuu tegayaaye, u adeedka kadeedka. Magaalada Yurowe magaalo taariikhiya weeye, magaalo hore Kulmiya u dayacay weeye. In laga sameeyo bay ahayd magaalayn meel istaraatiiji ahaan ku habboon weeye oo garoonkii leh oo meelihii oo dhan leh lagu magaalayn lahaa. Waddani wuxuu idin ballan qaadaya in magaaladan uu biyo ka soo saaro, inaad magaaladan dad badan oo waxa ku jira ururo badan oo shaqaysta inuu idin hormariyo, hadday yihiin ururada dhagaxa iyo hadday yihiin ururada kale bulshadaba, intaba waa idin hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna adkaysta intaa.